Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Gulutooda sharaftale raban faylah ka dhawaad warka heraamna telefishinka warteelka raadi. Taariikh waliba markaas sheeg beeganta lita blito mar koowaad ee November 2025 turan doorada warkaan anumaanka doorkan ku doontan waliba ka mid ahaa maamulka degmada Buurhakaba oo markaas salaad roob doon ee la tukaday bulshada degmadaasiya. Liibaan Axmed Diita ayaa warkan Buurhakaba nin ku diray.
Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo Geega markale waliba lagu tukaday salaad roobdoon ah, iyadoona si weyn ay uga qayb galeen bulshada degmada, culimada, ardayda walkubartaas iskuulada degmada iyo mas'uuliyiinta shil duwan ee ku tirsan maamulka degmada. Salaadan lagu tukaday barxadda wartihiiska ee degmada walibana iyo hogaamin culmo weyn oo bulshada ku baaqan in iyo naqadan Ilaahay, isla markaasina iyo sii wadaan ducada iyo towbada si roob barwaaqo ee ku hubada guud ahaan deegaanada markaasi ku yaalan gobolka. Mas'uuliyiinta ku qayb galay salaadan ayaa tilmaamay in roob la'aanta iyo abaarta ku jirta gobolka iyo saameyn weyn ku yeelan karto nolosha dadka iyo dunyada, walibana iyo Ilaahay ku baryana in uu siiyana roob kheyr leh oo nafis iyo barwaaqo noqda kor bulshada. Bulshada degmada Buurhakaba ayaa sheegay in iyo rajeen in ducada iyo salaada roobdoonka iyo sabab noqon karta in Ilaahay isku qabado dhibaatada abaarta, iyadoona bulshada ku baaqay in la isku duubnaado si ku gargaar xilliyada adag. Mas'uuliyiinta oo safadii shacabka iyadoona garbo isku qabsaday duco iyo salaad si Ilaahay lagu baryi in isku dulqaado abaarta iyo dhibaatada ku dhalatay roob la'aanta, waana sahal ramxad iyo barwaaqo. Munaasabadda roobdoonka iyo hayti si degan iyo niyad same leh kalgacalan ku dheexant iyo dhiidi taasi xasuusan noqon doonta sida shacabka Buurhakaba ayaan ku midaysan yihiin baryada Ilaahay xaalado adag iyo wajahan. Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Abaankii wiinay ee Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo markaas ka jiran degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya. Warbixin arrintaas ka saabsan waliba hadiyaariya waan hajiyadii wardhaankan awestimo.
Wadaneeyo dawliin baanay, wadaneeyo dawliin baanay.
Geekuu si jiifa oo aan baahan dowladdiisa hakataamay inimar iyo deegaankan ku dhalata. Qofkunu ku hadalaana maybu Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaankii wiinay Digil Mirifle, abwaankii wiinay Soomaaliyeed, abwaankii koray deegaanada Digil Miriflaha ku jeeda diltoogasho lanka hukuma inuusan ka heeso korna afka maayga xilligii dowladdii Siyaad Barre. Iyo geeka xaaladda caafimaad oo idin liidita ka wajahay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Isbitaal kasta seeday siduuse sheegay ini walgobadu waaye waan hatuusan baahanyi ini lanfadii caawinaada deg ah meeluusa geeka galantiisan teegahayana may buaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta Digil Mirifle, xildhibaanada iyo ganacsatada dadka mayga ka dowahayn iyo cid kasta oo abwaankan galan ku sii korta inuu ishela caafimaadda deg eh. Ilaahay caafimaadkaaye. Abwaan Tarash oo la ogsoonye kaalintiisu ku jara deegaanadan Digil Mirifle si gooniye ini afka mayga laka heesa iyo hatana geeka ka sugan xaalad usanin qalangna, taasoo muujiyaasa ini dadka Digil Miriflaaga xilliga haliyadiyo sariirta iyo ka dhiyan inta badan radio ninferiana, taasoo lakaxamada winiyoyin dadka eedkan iskaga gurmadaana. Abwaanka yo use sheegay ini hanuunshay usayka muddooyinkan ka dambeeyay hajiita maaye, waanuusa go'aansaday ini lakaduuga degmada Buurhakaba oo asal shay hayti meel USA ka dhaladay waan USA eed USA injeeri. Wardhaanka Arlaadi Media degmada Buurhakaba Liibaan Axmed Diite oo USA ka boogaday guriga uuse degmada Buurhakaba ku deganye Abwaan Tarash iyo use la warsagan goonida use la weeldhaday war in abwaankuuse eedsaday inayse dedege lahan la deer caawinaad.
Hadda caafimaadkan sheegay cudurkan 7 bilood badan ay haaya kare isbitaalaha mar walaalka gobada waaya kare anina ka dhaqaal beelya kare deedka roga sadaha aad argaaso aniga badan adag madaga dhiig inka furma dhegdo ilon bogo fadhiya qeybto ilaah waaya min maalama kandiraaf bursaata ihayta kaadamaho baas maan oo kuwaas maan idhigaas maan idhigaas igobadaas maan oo kuwaas.
Kayn barya walbadana iska dareemo. 7 bilood bisada ahaa kari hantireed way fafaday wal lanko dhibi lamama dhibtalere way fafaday 7 bilood sida ahaa wali dhaqaale ana lahay eelangaanka bahay kase isbitaal aan ansaan hamar yariyo aan galno walaka obad waayo alaa kulli haal ha ahaatee wayba adsan darsaday.
Bulshada ka noola deegaandega jidka galaw markaa suuqa xoolaha ee Baydhabo oo markaa dowladda ku dalabada intelin dhis jidkaasiya. Bashiir Maxamed Cabdullaahi ayaa warkaas nin faahfaahiye.
Bulshadii dhanba may baleta anta may lan kareebi laami ma inta lan kareebi may buu haan isin sameeytan una ma ogaayna haddana may fadaan haddana suuqa xoolantin eedan fadaan ma.
May isin sheegane wadadii ma dhisna, wadadii ma dhisan, meel marna waaysin dhabaatowni ka go'doowni dukaamadaana oo ata ilaa muddo 2 bilood lama loo gaday.
Ilaa sharo ay jeeyo rafay dowladda maamulka wala qaldan ma oshi meelo erin la ka daajo laami la saari meel halbowlaa haytana meel leeyahay wal may saarna.
Waayahay guulidayaal antan dhahayta jeergaroob iyo weliba isgoysku una yasin kula hadlahay kan waliba uu laama maalmo ka dambe markaasay dhismo ka soo laakiin una iyo weliba suuqda holaya laama dhan dadka xaafadoon degan iyo waliba iyo ku cabdahayna anta laama markaasay kala barlay la dhisahay iib lagu tabi iyadoo markaasay dawladda iyo ku codsadahayaan anta laamaga la dhamaystire. Dawladda hoose ayaa waliba sanooyin ka dambeeyay waday dadaal markaasay ka talagal oo markaasay laamiyaalka wadooyinka magaalada Baydhabo isla markaasay iyada casri ahayd. Hataba dadka xaafadoon degan iyo waliba swing markaasay dawladda ku cabdahay ama codsi markaasay indiradahay anta laamang markaasay la dhamaystir iyadoona sheegan anta laamang meeli halbowla aan hay markaasay lagu tabi waana iyadoo markaasay siyaabo shal dunya ku hadlayaan waana ku codsadayaan dawladda laamang sida anka dhaqsi badan markaasay anta lanka dhamaystira.
Way ku aslaa intii oo nin wiin hatan uno arday anu iskuulan bahana way fadlay boholyaalka intii noo hiro ilaa iyo ninka kay aliyo murgus ama nin jeyla amana nin saaro fadlahayni oo maleeray laama fayl nin saar santa ama luwe hati meeli muhiimka hay bila ama nin saarnay bun muhiimka toy bo ilaa boholo boholo nin qarin nin wada hogani nin saaro fadlay saasa ku aslahay dawlad.
Dowladda meerlaa jidkun oo nuskol dhisay nuskol lugtay jidka isu dhan wadaada kale isu dhan isku dhaafa waa jidkaan la dhisay haana lunku taban dhan muwaadin Soomaaliyeed bisleena ka daraa eerlaa marka jidka dhismada liwada ilaa soo xoolo ejiye hoobalan weel eediyada dhibaatan ka aragaan roob roob hadii ko jidkan eed isla hirme jidku isu dhan isla wada isla suubiyoy.
Dhamaystira baan waa feeliyay aarid ma feelaatin in dhamaystiro ma fadaay intii suuq waliji qorshaygaas ay in suur galaaso.
Dadka qaar may leeyihiin jidkan salku ku tabi.
Malku ku tabo karo basaas an baanta ba laakiin in dhamaystiro feelaas jiilafade.
Haka haddii lagu tabo ma kor sare kartaa?
Haddii sida ka tabo idoo bii galay idoo bii galay in idoo biyan kale lagu kama luga shamadal fade.
Dadka mas'uuliyiinta dad intii may boo ninjeeyan degaan deg meelaha hadda hoolo la kagaday intii ninjeeyan fadaan intoobo laamo unay hoob roobko may boo wal waa intii xadag la kamuuday walba la kamuuday. Alxamdulillah hadda may boo kasta dhamagna may boo intii ni dhamaystiro eedan fadaan maaha insha Allah. Muhiimadaas ka baagana dawladda gudoomiye watiin may laha hor un sooy may boo hamiin imaan hor un sooy marka may ba kalena kistan yar laamagni dhaman oo hadda unay la kareebi may boo may fadaan suuqa xoolaha intii ninjeey degaan deg meelaha hadda hoolo la gadaa intii ninjeey meel muhiimadii dhan bua baawarta gaala erinka wala dhan ba hoolo meel hamaraayaan may ba fadaan gagohonta may ba meel walba godu may fadaan intii nin haba eedan jeelna maaha may ku codsadaan intii may bua kistiyar muhiimadii laamigii dhan buu may bua bilicdiyo marka may fadaan suuqa hoola intii ninjeeyo codsigaana kaasa wedana may bua in sheegad ilaahay may bua isin garabkin gala intan may bua in sheegad laamiga kistan yar intii nin dhamaasir suuqa xoola la jeey ya eedan fadaan maaha. Bulshadii dhanba may baleta anta may lan kareebi laami ma inta lan kareebi may bua haan isin sameeytan una ma ogaayna haddana may fadaan haddana suuqa xoola intii nin jeeyo eedan fadaan maaha.
Lan dhisi male unayala ka reebi ilaa abo osharow lan ama male ilaahay ku soko ma in sheegane maamulka inii wadadii lan dhisna oo biyo shakaas arag haytan ay oo gidaalkay biyo ku moolkan ay oo meel mara aan lahayd hada roobka bal wayso roobku aafad waa guure suuqa lan guure waa ku qahe hoob lan dhimid garab ala kuuse wala dhisi male ilin asin maalan e araga haytan bidiya araga haytan ee mo sin araga haytan wala sin duubi.
Ma isin sheegane wadadii ma dhisna, wadadii ma dhisin, meel marna waaysin, ka dhabaatowni, ka go'doowni dukaamadaana oo ata ilaa muddo 2 bilood lama loo gadadi male. Wadanka tarlooga la saaray, laami la saaray, aragahay wadankan wal dulmi eebo osharow dhadhatiyo soddonka anta ilaahay marshiya olombiga antana boqiyay wadamiyaan jiiriya anta loo saaray aragahay un wadadii taadan halbowliga haytay oo aan haytay oo una ka dhaqamaani taas aragaytan ganacsatada oo dhaqaalaha Baydhabo lahu galahay oo suuqa horaw cashuur tal ku qaadahay wadadii ma dhisahay. May kuwasaan in maamulka wadada ilgoonaha ka fiiri.
Way adoonin kowaas haddii sal ku wadada may dhigi kor sar.
Haddii sal ku taba wadadan taaragti reed wal sheekay doon anti dawladda oo dulmidi, maamulkuna dulmi oo Ilaahayna markhaati ku una markhaati kuena shacabkana aragahay.
Taas aniyo taasata humaan gowdhe jidkuna ni dhamaataro inta soo goola iyo meeli oo anka faylaaytay lagu tabi jidkun hata godgodanada aragayta ogoleli kare una leeli kareebi kan hata waysin suubiya unu lahayn hata madaxweynaha wala kosaan inta jidkun suubiyo ilaa soo goola iyo kan ni haway degaan degi meelin ku mayti wara jarta maanta hata rooba kooya jidkun ad aragayta meelun maraan male ha jidkun ni haway fadaan madaxweynaha iyo kosadaan un suubiyo unini kutaba taas to arang una kajaran ma taas umaana gadaas gobol koosadana madaxweynaha anti jidkun ninin habayo la soo goola ilaa degaan dega ninin habayo fadaan ma jidkun hata ka shaqaysano fadaan ilaa lumbigi ilaa inta soo goola ka shaqaysan fadaan anta hata unta walma nin taraas ma hata anuguna ila karaabi una dhinuga shambaan ogda soo gudaartay shambaan hata un dugaan dugashay anti dhinuga shamar horadayno xanaanay shaminjeenoon jidkun ninin suubi fadaani ma jidkun ninin dhamaatiro walaan ornin kabay.
way haddii jid
Dowladda hoose oo aan weynye gudoomiye wateen weynyaana meel raay dadaalkaada wadi eedeeda mahadsanta. Dad hadda 40 sano jaro macnaha laami horan aragnay Baydhabo isku ku nool laamigu meel raay insha intii ada koytiya Baydhabo ka korori dadaalkaada wada walilanaha sii kordhi eedeeda mahadsanta. Bulshadana ma in sheeganahe anti jidkii cunay linka reebahayna oo la degaan dejiyaa suuqa hoola mareedi la mootiyayo suuqa koolo hoola kan hata hoola laga gadaay la jeeyahay bulshadii saasaan sheegaan ha dhawaada eedeeda mahadsantiin. May la raay insha jidkan malka reebahay oona gudoomiyaha xaafadda Daarsalaam ahaa Cabdisalaad Geedi Liyare maalin kastaba gudoomiye wateen may la raay inay update kareeyahay intii jidka la degaan dejiyahay la jeeyahay suuqa hoola kan hata laga ganacsadahay la jeeyahay maalin kastaba may la raay insha inay update kareeyahay dadaalsheena usuna wada eedeedan ka mahadsanye bulshada ma sheegaan jidka inta link reebaana la dejiyahay aan sheegaan.
Maxamed Cabdullaahi Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Guud ahaan waliba intaa kaaf marana warkay hiraawna telefishinka Horteelka Re war kuliba sarawisnisina Diris Abdiraxmaan Kaamurdaim tun warkan warshin gudan unas ku duun labasin ku tawaana saasi amaan Allah.